Waxa kale oo aan halkan maanta ka sheegaya gobolkan Hawd sababtii uu ka yimi rag badan oo halkan fadhiyo hormood ka ahaa oo gobolkan inuu gobol laga dhigo gobolladii la bixiyey raaca ka mid ah oo halkan fadhiya, waxaa hormood ka ahaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi ayaa hormood ka ahaa. Gobolkaa waxaa lagu doonay may ahayn inta u dhaxaysa Balligubadle iyo Kaamtuug iyo Gumar may ahayn. Gobolkaa wixii Hawd lagu bixiyey ma ahayn. Madaxweyne, codsigaygu maanta wuxuu u socdaa, anigoo ku hadlaya afka beelaha Garxajisiya beesha Ciidagalaba, gobolkaasi halkii lagu bixiyey inaanu gaadhsiino ballan baanu ku qaadaynaa. Kaambayn nagama aha, wallaahi inaanay kaambayn naga ahayn. Waa god aanu seegnay oo aanu garan weynay oo aanu hilmaannay, laakiin maanta aanu garanayno. Gobolka Hawd aduu ku sugayaa, annaga waxaana sugaysa gobolkaasi inuu xuduuddiisii gaadho Ood Weyniyo Dabagorayaale. Adigana waxaa ku sugaya qalinkaagii oo aad ku hoosgayso maamulka gobolka inta ka dhiman. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisa, deegaanka mas-uuliyiinta xisbiga ka soo jeedana Cabdiqaadir Jirdaan u salaamayaa ugu weyn oo ah rugcadaas siyaasadeed oo Somaliland ka soo jeeda. Inta kale gobolkan Hawd anigu maanta saddex codsi baan u soo jeedinayaa murashaxa madaxweynaha. Marka ugu horraysa, magaaladan Balligubadle waxaan imi 89-kii, 3 sannadood oo halganku socday. Idaacaddii Radio SNM ee magaalada Balligubadle shaqaalaheedii baan ka mid ahaa. Magaaladan wax badan baan ku xasuustaa, laakiin hal shay baan maanta gooni u xusayaa: wanaaggii iyo dadka deegaankana wixii ay u geysteen. Ninka ka yimaada Baaladhaye iyo Habuura iyo ninka ka yimaada Durya waxay ku kulmi jireen oo xarun u ahayd xarunta Balligubadle oo ahayd taliskii guud ayay isugu iman jireen. Waxaan aad u xasuusanayaan maanta doonayaa inaan dadka u sheegoon calaamadiyo oo aan calaamadiyo dadka deegaankani saddexdaas sannadood ee xarunta ahayd ee aanu joognay eenu magaaladan ka howlgelaynay. Waxaan gooni u xusayaa maanta haweenka gobolka Hawd, gaar ahaan hablaha Arab baan xusayaa maanta. Hadduu ninku ka yimaado Baaladhaye iyo hadduu ka yimaado Duriye inta u dhaxaysa maalin laxoox muu waayi jirin, kumanuu qadi jirin magaalada Balligubadle. Intaasi waa taariikh ay gaar u leeyihiin. Saddex masalaan maanta ka hadlayaa. Madaxweyne, anu waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay waxaanu kugu baryaynaa inuu kursigaa si sahlan kuu geeyo. Saddex shay baan kaa codsanayaa. Magaalada Balligubadle waa magaalo taariikhi ah, adduunkana isgaadhsiinta waxa ugu horraysa waddada. Waxaan kaa codsanayaa oo aanu kaa codsanaynaa oo gobolka Hawd kaa codsanayaa oo anigu kaa codsanayaa, waxa koowaadaad qabataa inay waddadaasoo laami noqoto, Balligubadliya suxdhaagaysa noqoto. Waxaanan kugu aqaanaa ballanta inaad oofiso, wallaahi waan aqaanaa waanaad oofinaysaa, taa waan kaa codsanayaa. Waxa kale oo aan halkan maanta ka sheegayaa gobolkan Hawd sababtii uu ka yimi rag badan oo halkan fadhiyo hormood ka ahaa oo gobolkan inuu gobol laga dhigo gobolladii la bixiyey raaca ka mid ah oo halkan fadhiya, waxaa hormood ka ahaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi ayaa hormood ka ahaa. Gobolkaa waxaa lagu doonay may ahayn inta u dhaxaysa Balligubadle iyo Kaamtuug iyo Gumar may ahayn. Gobolkaa wixii Hawd lagu bixiyey ma ahayn. Madaxweyne, codsigaygu maanta wuxuu u socdaa, anigoo ku hadlaya afka beelaha Garxajisiya beesha Ciidagalaba, gobolkaasi halkii lagu bixiyey inaanu gaadhsiino ballan baanu ku qaadaynaa. Kaambayn nagama aha, wallaahi inaanay kaambayn naga ahayn. Waa god aanu seegnay oo aanu garan weynay oo aanu hilmaannay, laakiin maanta aanu garanayno. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa gobolkaasi Deegaanka Oodweyne iyo Balligubadle iyo Gumar inta u dhaxaysa iyo Balli Cabane inta u dhaxaysa inuu noqdo gobol ballaadhan oo ka ugu ballaadhan oo baarlamaankiisa iyo gobolnimadiisa rasmigana aada xisana, madaxweyne, waa kaa codsanayna. Annagu ballantaasaanu qaadnay inuu halkuu lahaa gaadhsiino, adigana inaad qalinkaaga waxa ku jira inaad maamulkiisa gaadhsiiso oo aan cidna ku xidhnayn kaaga mooyaane, inaad u dhammaystirto halkii uu ahaan jiray ee Suldaan Maxamed Cabdilqaadir u baadin doono ee u soo saaray gobolka inaad gaadhsiisaanu kaa rabnaa. Waxaa kaloo maanta aan kaa codsanayaa, madaxweyne, kooxda Xidigaha Fanka ee Geeska la yidhaahdo, anigu maanta waanu hadlayaa saddex shay hablahan tusaale u soo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanayaa dadkaasi hadday dhadhamaraac yihiin iyo hadday duunyadoon yihiin iyo hadday istusin yihiin, xukuumadday la joogi lahaayeen. Maanta waxay muujiyeen inay waddaniyin yihiin, inaanay qabiil ahayn, inaanay gobol qura ahayn. Xidigaha Geesku way muujiyeen. Waxaad u aqoonsataa kooxda qaranka markaad kursiga ku fadhiisato. Madaxweyne, waxaa lay leeyahay soo gaabi, soo gaabi. Waxaan gooniisii xusayaa inantii halgan bay u galeen, gacmaha ku dhacay, waa la laaday. Anugu ina halkan joogto garan maayo, inan Farax laydhaa waa tan inantaa. Waxaad si madaxweyne waxay leedahay bilad geesi bay leedahay, bilad geesi bay leedahay. Waa u ducaynayaa madaxweyne. Maanta guddoomiyihii guddiga beesha Arabe halkan iga horreeyey, saaxiibkay Caaqil Jiif Caaqil Cabdiin Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi wax badan baadna eegayseen, wax badan baa lahaydeen maanta gobolka Hawd iyo Arab Weyne maxay maanta dowladda Cabdiraxmaan maxay u codayn waayeen? Ballantaa uu qaadayna, madaxweyne, waxaan aaminsanahay inay Arab iyo Habar Jecle meel iska matelaan oo ballankay qaadaan ay ka soo baxayaanna waan aaminsanay. Waxaa kaloo ugu dambayntii dee waxaa laygu yidhi hadalka soo gaabi. Nin baa dhegta igaga haya, wuxuu leeyahay waar hadalka gaabi, waar hadalka gaabi, waar nimayow Ciidagale hadalka gaabi la yidhi meesha ma leega, meeshaba kuma jirto, laakiin maanta waan aqbalayaa, waan gaabinayaaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Hawd aduu ku sugayaa, annaga waxaana sugaysa gobolkaasi inuu xuduuddiisii gaadho Ood Weyne iyo Dabagorayaale. Adigana waxaa ku sugaya qalinkaagii oo aad ku hoos geyso maamulka gobolka inta ka dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhamaatay.